Mar taagaan, gacan weyn bay taagayaan, waa landheere, gacan nin weyn bay taagayaan. Marka halkuu ka yaabay waa halkaa ee dadkii kale dee wixii ay ka afgaran lahayihiin hadda soo ma maqlaysaan? Markaa jaalayaal, saaxadda siyaasadeed horta halkaasay maraysaa, waaqaca siyaasadeed bartaasuu maraya. Haddaa maqlaysaa? Doorashadiina odaygu intii isagu muddo kordhin buu odaygu ordaya, musharaxnimo labaad uma ordayn Muuse Biixi. Waa inaa gameka siyaasadda ah logically ula socotaan. Alcadaalana mala awaal idinma samaysa, nabad sugid bay idinka warantaa. Muuse muddo kordhin buu u ordaayey inuu doorashada la qalindaaro wax lagu daro, markaa uu sii fadhiyo. Taa dariiqo wax ku helayay bay ahayd. Tiina way ka dhamaatay, way soo dhamaatay. 60 cisho wixii dalka ka dhacaa waa wax iswada raacaya. Laakiin Muuse Biixi caqliyadiisa ay idinku la yaaban tihidiin ee Siciid Sulub leeyay maanta lacagtii meeday, lacag laga hadlayo golihiisa wasiirada, wasiirkiisa xanaanada uu ka hadlayo lacag, iyadoo lala kambeyn lagu jiro, xukuumaddina gacanta uu ku hayo xaajigu, miisaaniyaddina gacanta uu ku hayo xaajigu, gabadhidii dowladdana la wada hayo, isna uu wasiir ka yahay. Waxay idin tusaysaa Muuse inaanu olole cambaign oo doorasho oo aaminsan yahay ma jirto. Caqliyadda odaygana ha caayina, sidaa stupid maaha xaajigu, uu indha adag yihi. Nin adag maaha, waa nin indha adag, laakiin nin bila caqliga maaha. Indha adaygana waa taa dee uu kusoo jajabay, kusoo baaba'ay. Haddaa maqlaysaa? Saakana khajilaadii buu iska biinaya, deetna waan waayey. Isagu sow nin kamuu helin Siraayan, sow nin kamuu helin la yidhaa Daahir Riyaale. Daahir Riyaalana ayaa kala wareegay Siraayan, Siraayana ayaa kala wareegay Muusa ka tirsado loo dhaariyey. Muusena ku qasbayay inuu cid u dhaariyo ku tirsado, laakiin ciddaa inuu cidlo fadhiisto keligii, isagoo nin Guuleed Samatara uu xaraf keligii soo fadhiisto, oy Sacad Muuse baris ku qabsadaan dhul, oo ay baris ku qabsadaan arlo, dee eeg, caqliyad ma gelayso. Marka waa in uu noqdo madaxweynihii hore oo dalka kursigii nabadgelyo kusoo dhiibay. Waa in aanu Cir haddii xasaasiyad kama qabin, Cirrana kursigii baa mashquulinaya, Muusena waxaa mashquulinaysa in laga sii jeestay. Asxaab shaaxii la cabtana waa haystaa. Haddaad maqlaysaa? Waayo iminka haddii inta golihiisa wasiiradu ay soo yaacaan uu yidhahda caawa waaryaadhahen, dee sidan ugu warramo, waa laga wada yaacaya. Marka maxaa soo hadhay? Xaajiga keligii. Dadku maxay wada noqonayaan? Isbedel doon, wadani baanuna buu odaygii baa markaa kursigii dhaaranaya, keligii ba xara fadhiisanaya. Marka inuu filimkan matalo dibadda u baxo waa kan dee tactiga odayaasha Ciise Muuse. Maxaa kusoo saaray bay yidhahdeen Ciise Muuse, miyaa lagu sharaxaya? Horta Ciise Muuse iyagu shir bay galeen, waxay dhahdeen daantanna Habar Jeclaa joogtaa, halkanna Garxajis baynu wada deganay, ma Berbera aan xukuumad aynaan waxba ku darsan bay nagu daldhalanaysaa? Dalka waa laba mid, inay doorasha ka dhacdo iyo inuu dumo. Xukuumad Habar Jeclaa iyo Habar Garxajisana dee caqliga ma gelayso inay nagu duldhalato, waa inaan waxba kulahay. Dadkii gobolkana waynu nay, ummaddii dekada deganaydna waynu nay, shacbigii 4.5 kana waynu nay, aragtidana waynu nay. Marka waa sababta keentay odayaasha ugu waaweyn ee beelweynta Ciise Muuse oo dhan shirkoodii iyaga taasaa ka soo baxay oo idaacadda waxba moo qariso, dee waatan wax walba idiin soo bandhigaysaa. Iyagii markay isagii la kulmeenna waxay dhaheen war maadaa sharaxan? Markaasuu yiri safarkani waxa weeyaane soo raaca, haddaan helo oo de commissioner waxbaad heshay meelay ka timi garan maayo, waan iska fadhi ismayse lihi waad helaysaayo, laakiin asxaab baan sii kaxaysanaya. Odayaal ku kalsoon yahay buu yiri, aada ugu kalsoon yahay. Waxaad doonaysaan keliga inaan xaraf shaax ku cabo? Commissionku markuu yeedhiyo, ma keliga inaan xaraf shaax ku cabo ayaa yeedhinaysaa? Aragtida odhanaysa Musabixa wax boobaya waa aragtida ugu waalan iyadu. Haddaa maqlaysaa? Saaka dalku dalkeennii hore maaha. Jiidahan oo dhan Somaliland ciidama iska tuman, waaqicuna waaqicii hore maaha, dalna lama boobayo, beesha mucaaradkaana uma aha. Haddaa maqlaysaa? Oo beesha mucaaradka waxay ogaatay dagaalka 94-kii Burco iyo waxaan iska filinahayde Hargeysay waxeedii dhigatay oo gudaha Hargeysa u yaallaa, man resourcekii Hargeysay dhigatay, human resourcekii Hargeysay dhigatay, awooddii Hargeysay dhigatay. Waa lays ogiyo dowladdu il quraanjayleedo, war baa layska hayaa, been layskuma matalaya, filinka waa la wada hayaa in fawdo Hargeysa ka dhacayso, dagaal Hargeysa gudihiisa ah oo caasimadana. Adduunyada dagaal caasimad ka dhacaa maba jiro. Hal qodob baan idin sheegaya, ansaxadda siyaasadda caawa idin yara saxe. Nigeria waxay leedahay ciidan, waa dalka Nigeria waxay leedahay jabhad oo ku kacsan. Itoobiyana waxay leedahay jabhada ku kacsan. Dalal fara badan oo caalamkana waxay leeyihin jabhada ku kacsan. Dhammaan jabhadaha waxa looga badbaaday Oo looga badbaaday oo dowladdii Cabdiraxmaan, muxuu ahaaye, xataa tii Cigaal, dagaaladii sokeeye ka dhacay, Cigaal uga badbaaday inay Hargeysan dowladdu kasii dhisnaato, waa colaadii uu ka furay bariga ee Laascaano, muxuu ahaa, magaalada Burco. Magaalo caasimadeed unbaa Siyaad Barre ka burburay, Nigeriana ka burburi kartaa, Addis Ababana ka burburi kartaa, Etoobiya. Intaasoo jabhadooda Amxaaraa, Tigrey iyo Amxaasha, as long ay Addis Ababa nabadtay, dowladdu way shaqaysaa. Haddaba Hargeysa waxay noqotay afar degmood oo dhankana iyo afar dhankana, afar jeex reero dhan baa degan oo airportka iyo waddadii Berbere iyo intan iyo wixii isku wada xidhan. Xasaasiyaddii iyo shacbigii iyo dadweynihiina halkay tay qof loo tafsiiraya ma jiro, oo dhammaantiin waa wada ogtii. At the same time, marka caqliyadda dowladdu ay saaka gacanta ku haysay og tahay iyada lafteedu waxa weeye in saanad iyo rag iyo quwad iyo awoodba Garxajis gudaha magaalada soo galay Hargeysa. Dagaal magaalo iyada uma baahna gawaadhi technica. Dagaal magaalo baybay uma baahna. Dagaal magaalo waa kii Laascaanood daaqadana laga soo baxay, aan ka baxno, mauga baxnaa, dhush dhac ku sii. Dhibtii naga soo gaadhay Laascaanood waa garanaysaan, ciidanka ka soo gaadhay. Uu yidhi magaalo ku dhex dagaalama. Magaalo technico, madfac iyo waxba midna waxba kama taraan. Magaalo waa nin qori sitaa iyo sakadaha iyo luqluq iyo sabadaha iyo luqluq iyo dhish dhish, waa infantry. Magaalo infantry wax ayaa ka taraa. Hadda maqlaysaa, dowladdu waxay og tahay Garxajisaaka kiisa jooga Ceerigaabo iyo kiisa jooga Daroor iyo kiisa jooga Gaashaamo iyo kiisa Burco iyo Hodweyne iyo Xaaji Saalax fadhiya inay gudaha magaalada Hargeysa un laysku wareysanayo. Daanta Habar Jeclo iyo daanta Habar Heblaayo degto iyo Burco iyo Ceerigaabo midna waxba kama dhacaya, total and absolutely. Aragtida ku salaysan Muse Ismaaciil iyo Dhulbahante waxba iskuma haystaan. Kuwa Habar Jeclaan dhul iskuma haystaan. Saaka dhul ay Habar Jeclo iyo hebel ilmo hebel isku haystaan ma jirtee. Beelaha halkan ka taagani waa aragti ku salaysan Somaliland ma rabno iyo waanu rabnaa. Qolana waa Somaliland calankeedii bay seetaa, qolana ma rabto. Marka haddii Hargeysa uu dagaal ka dhaco, more likely colaadaasi way iska damaysaa. Oo 1991-kii colaadda magaalada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag ka dhacday waxay ahayd colaad ku salaysan, muxuu ahaaye, afarta beelood. Marka more likely dee Somaliland dib u dhismi maysa hadda Hargeysa dhibaato ka dhacdo. Marka colaadda Ceerigaaba automatically way iska degaysaa. Wixii la isku haystay waa calanka shahaada leh. Calankii shahaada lehna caasimadiisii baa burburto, waa la islaynaya, dagaal baa ka socota. Marka beelahaasi waxay ku heshiinayaan nidaam nabadgeliyo, wixii maamulana wax laga wada hadli karo automatically. Marka Somaliland ay dib u dhisanto waa adkaanaysaa. Xaaladaha duruufaha wada jiro oo dhan, doorashada doorka kan ee beelweynta Habar Jecle ka hadlayso, ee beel waliba ka hadlayso, ee dowladdu ogtay, ee aynu inagu ognahay, wax daah ka qarsan yahay oo Alcadaalana idinka qaranaysa maaha. Waaqaca dalka yaallaa horta waa nahaayadda oo markaa boob ma saamaxayo. Dhanka xukuumadda Muuse Biixi, August 2023 horteed ee bishii July, Muuse Biixi qaran haybad luu haystay, dhiirigelin buu haystay dowladda Etoobiya. Wuxuu haystay inuu ictiraaf keeni doono oo dadweynuhu mar labaad dooran doonaan oo asxaab meesha dooni doono oo kursiga lagu hayn doono. Wixiina way isla wareegto Masar iyo Qaahira iyo Turki iyo Jabuuti oo Oromadii dee dekad ugu baaqday iyo wada hadalla iyo howlaha kalaa dee ay u wareegtay. Wixiiba inaga xaggeena way ka wareegtay, intaynu garanayna way soo dhaaftay, maxaa xaajigu garanayay. Marka dalka dhaqaale ahaan iyo ciidan ahaan iyo bulsho ahaan ku dar 1800 xataa lasoo tababaray qabiilada ee gobolada loo kala dirdiray meelahan la kala fadhiisiiyey, ma saamaxayso in Liibaan oo kursi ku fadhiya saaka Somaliland oo kale aan idhaahdo, o maya bulsho, wixii commissionkii waxa waxba kama jira, anaa sii fadhiyaya. Marka automatically Somaliland saaka meelay ka suurtagelaysaa maba jirto inuu xaajigu sidaasoo kale iyo doodaa idin keeno. Marka aragtida ku salaysan waa la isboobaya, jaaniskeedu waa yaryahay. Qof riyoodo mooyaane qof caadiyi isaguna taa ku riyoon maayo. Talabaad, waxaa la isboobaa markay codadku isku dhadhow yihiin. Laakiin marka Habar Carfaan iyo Maxamed Casi iyo Makaahil iyo gobolkii Awdal iyo Ciise oo dhan gobolkaa uu Cirra la wareego, beeshii Habar Jeclo oo laba quwadood oo veto power ah oo Sheekh Saxaaqiyadiina laba ay dhinac isu raacaan, Cabdowqalad xisaab xagaad xisaabtaa ka keentay adigu aad wahayso mid caadi ahayn. Codadka isku dhadhowey 80-kii iyo 90-kii yaa lagu murmaa. Halkan isku dhawaad maaha. Muusa og, han idinku dhaarto, wallahu bilahu taala, 9-ka subaxnimo wuxuu ogyahay in Cirra loo tirinayo. Commissionka og, Muusa og, Somaliland baa og. Waana sababtii doorashada inta badan looga soo meereysanayay. Saakana waa dani keenta.
Meel looga dhaqaaqaa ma jirto. In jamhuuriyaddu israacdo oo dee dalkii doorasho lagu ballamay doorasho la-aani ka dhacdo iyo in doorashada maanta laynoo jeexay laga qaado. Somaliland marka waxay maraysaa saaxad aada u wanaagsan, saaxad laga badbaadiyey masiibooyinka aan idiin tilmaamay oo dhan. Somaliland waxay maraysaa saaxad ay ka badbaaday carqalad fara badan oo adag oo soo socotay. Somaliland waxay ka badbaaday dagaalka Geeska Afrika ee Imaaraadka iyo dalka Jabuuti ee dekadda DP World. Somaliland waxay ka badbaaday qorshaha iyo mabaadi'da ku salaysan Fiqi iyo Villa Soomaaliya. Somaliland waxay ka badbaaday colaadaha jiitamaya ee dhexdeeda. Somaliland waxay ka badbaaday political suicide iyo institutional suicide, isdil siyaasadeed iyo isdil maamul, intaaba way ka badbaaday. Sababtii dadka doorashada loogu sameeyey, nidaamka xisaabta loogu sameeyeyna inay kala badbaaday ahayd oo nin waliba codkiisa uu tirsado. Caqliyaddii dalka loo aasaasay iyo shuruucdii loo aasaasay baa kala badbaadiyey. 12-ka Noofembar waxay idinka soo dhammaatay hebel baa musharaxa iyo hebel baa musharaxa. Taasi waxay noqotay mashruuc dhammaaday oo aan dalka mar dambe ka shaqaynaynin. Taasi waxay caddaysay in Muuse Biixi Cabdi uu musharax noqday. And believe me, dhammaan qof kasta oo doonayay saaxadda waxay doonayeen in Muuse musharax noqdo, waayo ta ugu wanaagsan bay ahayd. Asxaabta Kulmiya inuu sii noolaada doonayeen waxay doonayeen in cid kale la sharaxo. Habeenina Moogay dul saarayeen, habeenina Kaahin bay dul saarayeen, balse Habar Jeclo codkeeda dib loogu soo celiyo. Habeen waxay saarayeen beelo kale, habeenina Samatar bay saarayeen, habeenba meel bay saarayeen. Marka iyagu sababta intaasoo qof loola dul ordayeyna, qof kasta oo Kulmiyi wuu og yahay musharaxnimada Muuse Biixi ee shan xalaala iyo laba xaaraana inay tahay political suicide in Muuse mar labaad sharaxo, oo ay tahay chance-kiisu less than 0.001%, oo ay yar tahay chance-ka Muuse Biixi Cabdi uu mar labaad madaxweyne ku noqonayo. Chance-kaasaa yareeyey, taasaa yaraanaysa, taasaa saamixi weyday in aragtidaasi ay iyadu noqoto mid waxa weeye uu madaxweyne ku noqonayo Muuse Biixi. Marka taageerayaashii yaraa ee 10 percent-iga ahaa ee gudaha reer Somaliland ee aaminsanaa Muuse Biixi inaanu dalka mar labaad isagu sharaxaadiisa qayb ka gelaynin, iyagu markaa waxa weeye aragtidoodaasi waxay noqotay mid chance-ka iyo waqtigaa u saamixi weyday. Dhammaantiin markaa aad iyo aad baan horta marka koobaad idin salaamaya, mar labaad iyo mar saddexaadna dhammaantiin aad iyo aad baan idin wada salaamaya. Maanta waxay ahayd guul taariikhiya oo saaxadda siyaasadeed ay kala caddaatay inuu Ciro yahay Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee lixaad. Miyaan idinku dhaartaa? Maya. Suga saa idaan u odhan xaajigu miyaan weyse qabin, laakiin madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland waa Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Hala yaabin ganacsadayaashaan idiin sheegay ee caawaysa soo xaadiriyey, hala yaabin siyaasiyiinta xisbiga Kulmiye caawaysa soo xaadiriyey. Dhammaantood waxay sugayeen, malaa idinku maydaan ogeyne, 12-ka Noofembar inuu Muuse idhaa mar labaad musharax baana. Taasi waxay u caddaynaysaa inaanu Muuse waxba helaynin oona madaxweyne noqonayn. Haddaa fahamteen. Laakiin calala in wax isbedelaan oo qorsho kale iyo nidaam kale iyo revolution kale, 60 cisho waa political suicide, dalka waxba iskama bedelaya. Taasi waxay saamaxday in 12-kii Noofembar 6dii fiidnimo aad deadlinekaasi uu xidhmo oo saaka ay dhiibteen saddexdoodiiba iyagoo iska barbar hadlaya. Mission accomplish. Ceebna maaha qofka cadhaysan in Cira madaxweyne ka noqda. Waxaan leeyahay, Cira ka cadhaysan iyo ka qoslaayaba waa madaxweyne. Cira waa u madaxweyne beesha Gadabuursi iyo beesha Ciise iyo beesha Habarawal iyo beesha Garxajis, Arab iyo Ayuub iyo belweynta Habar Jeclo ee veto powerta haysata. Cira waa u madaxweyne Madigaan, Akishe, Gahayle iyo belweynta Gabooyo, Madhibaan iyo Muuse Dheriye, Gurguro iyo Gahayle iyo Carabta dalka ku nool. Cira waa u madaxweyne qaxoontiga dalka ku nool ee magangelyada ku ah Jamhuuriyadda madaxa bannaan ee Somaliland.